Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo warqad ka dhana Axmed Madoobe u dirtay beesha caalamka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo qorshe cajiiba u dejiyay qancinta beelaha degan Cadaado iyo Gaalkacyo siday ugu qanci lahaayeen doorashada Galmudug lagu qabanayo ee dowladda Soomaaliya garwadeenka ka tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay xilal muhiim oo uu ka mid yahay hanti dhowrka guud ee maamulka Puntland. Urur goboleedka IGAD waxay war ka soo saareen dowladda Soomaaliya la wareegitaankii ay la wareegtay ciidamadii Al-Sunna ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Shir looga hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaleeta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iftiiniyey sababta keentay khilaafka xoogan ee xilligani ka dhex jira wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaanu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya oo aada nooga barateen xiliyadan oo kaleete. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeta halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusnow daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow daawashada warkani. Aynu ku horeynaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka u dirtay warqad ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u gudbisay xafiiska Qaramada Midoobay nuqul ka mid a habraaca doorashada Jubbaland ee ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay ku wargelisay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, Mareykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kaleete Midowga Africa, inay isha ku hayaan xaaladda magaalada Kismaayo iyo sida ay wax u socdaan, maadaama doorashada maamulka Jubbaland iminka ay soo fool leedahay. Waxa ay dalbatay Villa Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya lagu gacan siiyo sidii loo socodsiin lahaa habraaca doorashada Jubbaland ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu doonaysa inay garwadeen ka noqoto doorashada Jubbaland. Jubbaland ayaa iyadu ganafka ku dhifatay iskana diiday warqada kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee ku aadaneed doorashada Jubbaland, qaabkay u dhacayso iyo halka ay ka dhacayso iyo sidoo kaleeta qaabka loo marayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay beesha caalamka ka codsatay in dowladda Soomaaliya lagu garab siiyo sidii u socon lahaa dalabka Villa Soomaaliya ee ku aadan habraaca doorashada maamulka Jubbaland oo dhowaan ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Waxaa la aaminsan yahay in Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta beesha caalamka ay warqadaas u dirtay Villa Soomaaliya inay kusoo jawaab celin doonaan Villa Soomaaliya, islamarkaasna ay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashada Jubbaland oo xilligan meel xasaasiya mareysa. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa durbadiiba ka bilowday dadaalo xoogan oo ku aadan xilligaani musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa amar uu soo saaray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee deegaanada Jubbalandba kaga mamnuucay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay soo galaan iyagoo aan wax baaritaana marin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay door muuqato ku yeelato doorashada maamulka Jubbaland, halka Axmed Madoobena arrintaas uu iska diiday oo uu sheegay in maamulka Jubbaland uu go-aanka leeyahay asagu doorashada lagu qabanayo iyo sidoo kaleeta qaabka loo qabanayo una dastuurku siinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iminka qorsheynaya hab cusub oo ku qancinayo qaybo ka mid a dadka degan deegaanada Galmudug oo si weyn u dhaliilsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii dambeeta ku sugnaa deegaanada Galmudug, islamarkaasna kulamo kala duwan ka waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo iyo Cadaado iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado hordhigi doonaa inay kala doortaan laba xil midkood oo ay dowladda Soomaaliya sii doonto dadka ku sugan magaalada Cadaado hadday ku qancaan doorashada Galmudug iyo qaabka dowladda Soomaaliya wax u wado.
Labadaas xil waxa ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo Cabdi Maxamed Sabriye laga qaadi doono, iyo sidoo kaleete madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya doonaysa in labadaas midkood ay ku qanciso dadka ku sugan magaalada Cadaado oo iminka si weyn uga soo horjeeda in doorashada iyo dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Labadaas xil midkood hadday ku qancaan odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre midka kale ee haray waxa uu hordhigi doonaa odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo uu doonayo inuu ku qanciyo xilkaas, islamarkaasna uu ka dhaadhiciyo inay si weyn u taageeraan doorashada Galmudug ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Hadduu ku qanciyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre odayaasha dhaqanka magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado qorshaha iminka uu wato, waxay noqon doontaa in dowladda Soomaaliya ay u sahlanaato doorashada Galmudug inay ku dhacdo si khilaaf la-aan ah, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay taasi ka saacido inay Galmudug ay samayso doorasho aysan dadku isku khilaafsanayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horey u sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay inay dhisto Galmudug loo mideysan yahay, islamarkaasna laga gudbo khilaafyada in muddaa soo jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulamo kala duwan la qaato qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud ayaa horey ugu sheegay in dowladda Soomaaliya ay geed gaaban iyo geed dheerba u kori doonto siday wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanada Galmudug, oo ay ugu horeyso khilaafyada iyo sidoo kaleeta isjiidjiidka badan ee ay Galmudug soo martay muddadii 4ta saneed ee lasoo dhaafay. Dadaalada kala duwan ee iminka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku doonayo inuu ku qanciyo qaybo ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya iminka ay gacanta ku hayso habraaca doorashada Galmudug, islamarkaasna madaxweyne Xaaf wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyay dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug, iyo sidoo kaleete inay dowladda Soomaaliya maamusho dhammaanba waxyaabaha quseeya arrimaha Galmudug ee dhanka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka Galmudug waxa ay doonaysaa inay gebi ahaanba ka hirgeliso deegaanada Galmudug, ayna ka dhaadhacsiiso dadka ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud inay taageeraan go-aanka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay hanti dhowrka guud ee maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kaleete. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay hanti dhowrka guud ee maamulka Puntland iyo agaasimaha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa markuu arkay qodobka dastuurka dowlad goboleedka Puntland, markuu tixgeliyey baahiyada loo qabo horumarinta hanaanka maamul ee maaliyadda iyo isla xisaabtanka, markuu tixgeliyey aqoonta iyo khibradda shaqo, waxa uu xeeriyey: 1, in Cabdirasaaq Cumar Faarax loo magacaabo guddoomiyaha hantidhowrka guud ee maamulka Puntland. 2, waxaa Maxamed Faarax Maxamuud loo magacaabay agaasimaha guud ee bangiga maamulka Puntland. 3, waxaa Cabdirasaaq Maxamed Xasan loo magacaabay agaasimaha guud ee maxjarka. 4, waxaa Faysal Cabdulaahi Warsame loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. 5, waxaa Cumar Saalax Aadan loo magacaabay xisaabiyaha guud ee maamulka Puntland. 6, waxaa Kenadiid Cali Jaamac loo magacaabay agaasime ku-xigeenka maamulka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. 7, waxaa Abshir Maxamed Abshir loo magacaabay agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waanu saxiixay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeysay wada dadaalo kala duwan oo uu dib u habeyn ugu sameynayo xilalka kala duwan ee maamulka Puntland iyo sidoo kaleete qaabka isla xisaabtanka, isagoo doonaya inuu dhaqan geliyo hay-ado ku salaysan rabitaanka shacabka iyo inuu sameeyo isla xisaabtan dhanka maaliyadda oo uu horey u ballan qaaday inuu maamulkiisa uu sameyn doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u ballan qaaday maamulkiisa uu tillaabo ka qaadi doono cid walba oo arrimaha maaliyadda ku xadgudubta, islamarkaasna musuq maasuq samaysaa. Ilaa iyo haatan maamulka Puntland ayaa horey waxa uu u sheegay inuu ku guuleystay inuu dad badan xabsiga u dhaadhacsho, islamarkaasna uu kusoo eedeeyey inay ku kaceen falaal musuq maasuq. Maamulka Puntland ayaa isagu doonaya in deegaanada maamulka Puntland laga xakameeyo arrimaha musuq maasuq oo muddooyinkii dambeeta kusoo badanayay. Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray ciidamadii Al-Sunna ee lagu wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha fulinta ee ururka goboleedka IGAD Maxbuud Macalin ayaa sheegay Inay soo dhaweynayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Sunna ee gobolada dhexe ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in tillaabadaasi ay tahay mid wanaagsan oo lagu mideynayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxbuub Macalin waxa uu intaasi ku daray in isku dhafka ciidamada dowladda Soomaaliya ay tahay tillaabo muhiima oo la doonayo in lagu qarameeyo ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya si ay ammaanka uga qayb qaataan. Xogayaha fulinta IGAD waxa uu bogaadiyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo Al-Sunna iyo dadka ku nool deegaanada Galmudug siday dadaalada ugu jiraan mideynta iyo sidoo kaleeta dhaqangelinta arrimaha deegaanada Galmudug iyo siday u barwaaqeyn lahaayeen. Maxbuub Macalin ayaa mar kaleeta waxuu xaqiijiyey inay taageeri doonaan wadaxaajoodka siyaasadeed ee ka socda Galmudug iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, waxuuna ku booriyey dhammaanba qeybaha kala duwan ee xaaladda Galmudug inay sii wadaan wadaxaajoodka mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeta sidii ay ugu guuleysan lahaayeen nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta dadweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta kuwa Galmudugba. Hadalka kasoo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxauu kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay bilowdo diiwaangelinta ciidamadii Al-Sunna, kuwaasoo laga mid dhigayo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Al-Sunna ayaa horey heshiis ula gashay maamulka Galmudug, kuwaasoo ciidamada Galmudugna ay ka mid noqdeen ciidamadii Al-Sunna, balse dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay Al-Sunna ku wareejisay ciidamadeedii hore, iyadoo sheegtay inay ka mid noqonayaan ciidamadaasi kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. IGAD waxa ay sheegtay in siyaasadda deegaanada Galmudug loo baahan yahay in si dhaba loo daraaseeyo, islamarkaasna la dhammeeyo khilaafyada Galmudug ka jira, iyadoo bogaadisay dadaalada kala duwan ee xilligaani soconaya. Urur goboleedka IGAD ayaa ballan qaaday inay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba ku taageeri doonaan horumarada ay ka sameeyaan arrimaha dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo doorashooyinka, iyo sidii dadka reer Galmudug ay ugu qanci lahaayeen habraaca siyaasadeed ee la doonayo in Galmudug laga hirgeliyo. Urur goboleedka IGAD ayaa iyadu taageero siisa dowladda Soomaaliya, waxayna deegaanada Galmudug dhowr jeer horeta isku dayday inay wax ka qabato arrimaha khilaafyada kala duwan ee kusoo noqnoqday. Qoray urur goboleedka IGAD waxay dadaal ugu bixisay inay dhameyso siyaasadihii isdiidanaa ee ka dhexaysay Al-Sunna iyo Galmudug, iyadoo dhowr jeer horeeta ku guul daraysatay. Hadalka kasoo baxay urur goboleedka IGAD ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre weli uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug, uuna ku guda jiro sidii uga qayb qaadan lahaa dib u heshiisiinta Galmudug. Shir looga hadlaya amniga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shir looga hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayna ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, taliyayaasha ciidamada booliska iyo sidoo kaleeta kuwa nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, waxaana looga hadlay ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ciidamada amniga. Gudoomiye Yariisow ayaa waxuu shirka amniga kusoo bandhiga waxyaabihii u qabsoomay muddadii ciidamada amnigu ay howlgallada kala duwan ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo sidoo kaleetana sheegay inay jireen muddooyinkii dameete howlgallo ciidamada amnigu ay wadeen, iyadoo sidoo kaleetana ay jireen rag hubaysan oo xiliyada qaarkood dhac iyo sidoo kaleeta dhibaato ka geysan jiray degmooyinka Wadajir, Hodan iyo sidoo kale Dharkinley. Sidoo kaleeta intii shirka socday waxaa lagu soo bandhigay in ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen askari fakad ahaa oo muddooyinka dambeeta ciidamadu ay baadigoobayeen. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka booliska magaalada Muqdisho iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kulanka waxaa lagu lafagulay sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, loogana hortagi lahaa falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay muhiim tahay in la qaado tillaabooyin muhiima oo lagu dardargelinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo markii magaalada Muqdisho ay gelisay xaaladda degdeg ah inay wax badan ka qabatay ammaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa si cajiiba u iftiimiyey sababta dagaalka iminka ka dhex xoogan Injineer Yariisow iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay xiisada ka dhex taagan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markii horeetaba su-aal la geliyey ujeedka dhabta ee ka dambeysay dagaalka afka ee u dhexeeya maamulka gobolka iyo sidoo kaleto wasaaradda caafimaadka, kaas oo ku sheegay in dagaalka uu ka taagan yahay cidda qaadanaysa lacagta kasoo xaroonaysa buugga caafimaadka. Fiqi ayaa sidoo kaleeto waxa uu isaguna su-aal geliyey sababta ay wasaaradda maaliyadda u gabtay kaalinteedii, maadaama ay iyadu loo idmaday qabashada lacagaha soo gala dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadku ay ku hardamayaan lacagta laga qaadayo buugga caafimaadka oo la sheegay in la qaadanayo xilliga laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ay gabtay shaqadii loogu talagalay. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay muhiim tahay inay qaadato wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya tillaabo muhiim ah oo ay arrintaasi wax kaga qabanayso, islamarkaasna ay u gudanayso waajibaadkeeda kaga aadan in iyadu qaado dakhligaasi, maadaama iyadu ay tahay wasaaradii loogu talagalay maaliyadda dalka, islamarkaasna la rabay inay aruuriso dakhliga dalka soo gala. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey iswadaarsaday fariimo iyo sidoo kaleete ujeedooyin badan oo ay labada dhinac midba midka kaleete uu ku eedeeyay waxyaabo kala duwan, iyadoo arrintaasina ay keentay in labada dhinac khilaafkoodu iminka uu sare usii kaco. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xukun lagu riday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa xukun ku riday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ahaa wariyaasha deegaanadaasi ka howlgala. Wariye Cabdimaalig ayaa lagu eedeeyay inuu aflagaadeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dugsiga Abaaso oo isagu ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa weriye Coldoon ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xariga kadib markii loo soo jeediyey eedeymahaasi. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dhowr jeer oo horeeta waxaa la soo taagay maxkamad ku taalla gobolka Maroodijeex ee Somaliland, waxayna saakay ay ku dhawaaqday maxkamaddu xukunka ay ku riday weriye Coldoon. Weriye Coldoon ayaa dhowr jeer oo horeeta la kulmay xarigii u geystay Somaliland, islamarkaasna ay xabsiga u dhaadhacsheen kadib markuu sameeyey arrimo ay Somaliland ku tilmaamtay inay tahay mid looga soo horjeedo midnimada iyo wadajirka Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ku hanjabtay in qof kasteeta sharciga uu ka sarreyn doono, qofkii ku xadgudbo midnimada iyo wadajirka Somaliland uu wajihi doono ciqaab adag. Xabsigani maanta lagu riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sidoo kaleeta imaanaya iyadoo dad badan ay jeelasha ku jiraan kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay inay ku xadgudbeen arrimaha Somaliland, islamarkaasna ay isticmaaleen qalalaad kala duwan oo dhibaato usoo jiidaya midnimada Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynaya bilihii ugu dambeeyey inay qaaday tillaabooyin ku aadan inay cuburin u geysato dadka ka aragtida duwan, iyadoo gacan bira ku qabatay dad siyaabo kala duwan oo isticmaala social mediaha, islamarkaasna ku dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu sheegay inaysan jirin cid aan eedeysano ahayn oo dembi loo haysan oo ay xirayso Somaliland, balse waxuu sheegay in cadaaladdu ay shaqay doonto. Xarakada Al-Shabaab ayaa dil toogashaa ku fuliyey dad ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xukun dila ay ku fuliyeen afar qofood oo magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ku sugnaa. Toogashada waxay ka dhacday fagaaro ku taala degmada Jamaame, waxaana afarka qofood midkood uu ahaa haween, waxaana la sheegay in lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen Kenya laba qofood, halka kuwa kaleetana lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qofka afaraad waxa uu ahaa nin lagu dilay dhagaxa, islamarkaasna lagu eedeeyey inuu sidoo kaleeta u geysto kufsi. Dadka ay Al-Shabaab toogashada ku fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa kala ah: 1, Suleymaan Maxamed Siciid oo ah 21 sano jir oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada booliska dowladda Soomaaliya qeybta ka howlgala magaalada Muqdisho, laguna qabtay weerar ka dhacay Afgooye. 2, Yariiso Baaf Cusmaan Maye oo ah 64 sano jir, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa maamulka degmada Diinsoor. 3, Iqra Cabdi Aadan oo 20 sano jir ahayd Oo lagu eedeeyey inay u shaqeynaysay sirdoonka dowladda Kenya, iyadoo deganeed magaalada Mandera. 4, Nuur Bakar Diro oo la sheegay inuu horay u guursaday, laguna eedeeyey inuu kufsaday gabar lagu magacaabo Xaawa Cabdi Muuse, taas oo 16 sano jir ahayd, waxaana lagu dilay dhagax, sida ay Al-Shabaab ay shaaciyeen. Muddooyinkii dambeeta xarakada Al-Shabaab ayaa si xawliya u fulinaya xukunada faraha badan ee dilka ee ay ku fulinayaan dadka ay u arkaan inay kasoo horjeedaan ayaga iyo sidoo kaleeta kuwa ay kusoo eedeeyaan dembiyada kala duwan. Horey ayay dil toogasho ay uga fuliyeen deegaano ka mid ah gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, dadkaasoo lagu eedeeyey inay ahaayeen basaasiin Al-Shabaab kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya ee aad kala socoteen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.